Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkiinu ugu dambeeyey aynu soo baranno waxaynu kusoo barannay waxyiga go-idiisa, kadibna soo laabashada waxyiga. Waxaan soo barannay aayaadka ugu horeeya suuratulcalaq markay soo degeen waxyiga inuu go-ay. Waqti kadib haddana inuu soo degay waxyigii, markuu go-ay kadibna aayadihii ugu horreeyey ay soo degaa inay ahaayeen shanta aayadood ugu horreeya suurat lmudathir: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujza fahjur. Waxaan soo barannay aayaadka laba nuucba ee ka mid ah takliifka inay kulansadeen. Nuuca koobaad, kalifidii nebiga lagu kalifay calayhi salaatu wasalaam gaarsiinta risaalada ummadda uu gaarsiinayo iyo digista dadka uga digayo shirkiga, gaalnimada, macaasida. Nuuca labaad ay kulansadeen aayaadka waxa weeye kalifidii nebiga lagu kalifay calayhi salaatu wasalaam inuu hirgeliyo, dhaqangeliyo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala, naftiisana uu ku laasimiyo, maadaamuu yahay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ummaddana ay ku dayanayaan inuu yahay isaga marka hore qofka hirgelinaya aayaadka. Aayaadka hore, yaa ayuha almudathiru qum fa andir, risaaladii ayaa lagu faray inuu ummadda gaarsiiyo. Warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Halkaana waxaa lagu kalifay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqan geliyo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala si dadka ay ugu daydaan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaan intaas soo baranay, imaamka raxmatullaahi caleyh wuxuu odhanayaa: alqiyaamu, uu istaagidii, bidacwati, dacwada uu istaagaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marba haddii lagu yidhi qum fa andir, istaag oo dadka u dig, haddii lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amarka rabbigii ayuu u hoggaansamayaa, dacwadii uu istaagayaa, ummaddii ugu yeerayaa diinka islaamka. Alqiyaamu, uu istaagidii weeye, bidacwati, yeeridda diinka islaamka ugu yeeraya dadka u istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alqiyaamu, istaagidii, bidacwati, dacwada uu u istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaama, waa istaagay, rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, calaa ithri nusuuli haadihi alaayaati, aayadahaani soo degidooda raadkooda wuxuu u istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam bidacwati, yeerid uu ugu yeeri dadka ilallahi, alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Waxaytu meel ayuuna dacwada u istaagay inna qowmahu, qowmkiisa iyo tolkiisa, kaanuu ay ahaayeen jufaatan, kuwa khallafsan. Qowmka uu ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa dacwada u istaagayo waa dad khallafsan, jahli iskaga sugan, naxariis aan lahayn. Waxaytu meel ayuu dacwada u istaagay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inna qowmahu, tolkiisa, dadka uu ka dhashay, kaanuu ay ahaayeen jufaatan, dad khallafsan, laa diina lahum, wax diina aan haysan, ilaa cibaadatu lasnaami, ilaa sanamyo in la caabudo mooyaane, iyo wal awthaani, dhagax. Dhagaxda iyo sanamyada ayay caabudaan. Waa dad iska qallafsan, juhala ah. Walaa xujata, wax xujaana uma ahanin, lahum ayaga inay caabudaan sanamyada, ilaa annahum, ilaa ayagu, alfow, inay ka soo gaareen dhaqanka aabaa'ahum, aabayaashood, calaa dalika, arrinkaa dushi. Sanamyo iska caabudaan qoomkuu nebiga ka dhashay, dhagaxyo u sujuudaan, wax daliila iyo wax xujaana uma haystaan.
Marka la warsado waxay odhanayaan un aabbayaashan ayaa ku sugnaan jiray, annagana raadkii aabbayaashan ayaan raacaynaa. Arrinka waa sidaa. Marka markuu nebiga dacwada u istaagay calayhi salaatu wasalaam, walaa xujata, wax xujaa uma ahaanin lahum ayaga qoomkiisa, sanamyadii inay caabudaan iyo awthaanta, ilaa annahum, ilaa ayagu alfow inay ka soo gaareen aabaa'ahum aabbayaashood calaa daalika arrinkaas sanamyada iyo awthaanta in la caabuda. Walaa akhlaaqa, wax dabeecadaana uma ahaanin lahum ayaga, dad dabeecad wanaagsan lahna ma aysan ahayn, ila alakhdu qabasho mooyaane bilcizati isla weyni iyo wal anafa santaag. Dabeecadoo dhan ma laha, nin walba ayaga ka mid a waa isla weyne, waa mid santaagayo kibirsan, nin walba wuxuu oranayaa anaa jira. Walaa akhlaaqa, wax akhlaaqa uma ahanin lahum ayaga, ila alaqdu, ilaa qabasho mooyaane bilciza isla weynin iyo walanafa santaag. Walaa sabiila, wax wadaana uma ahaanin lahum ayaga fii xalli lmashaakili, mashaakilka xalintiisa ah, ila sayfu, sayf mooyaane. Haddii dhexdooda mashaakil oo ka dhaco, nin walbo ayaga ka mid a isla weyn waa santaagaya. Haddii mashaakil laba nin ay dhex marto, xal kaloo lagu xaliyo malahan ilaa inay sayf isla dhacaan mooyaane, isdilaan. Ninkii raaya reerka u harayo, wax kaloo caqliya oo kala dhicyahay malaha. Walaa sabiila, waddo uma ahaanin lahum ayaga fii xalli lmashaakili, mashaakilkii dhibka ay ku xalliyaan, ila sayfu, sayf mooyaane. Ayagoo sidaa ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka sidaa ah ee kibirka badan ee sanka taagay yiri wacdi ogaan oo diinta ugu yeeray. Faqad ikhtaara Allahu, alla waa u doonay lahu nabiga an yaquuma inuu u istaago bidacwati, dacwada, siran, si hoose, maadaama ay yihiin nimanka niman kibir badan oo haddana khallafsan, niman xalka u arkay inay wax gooracaan madax ka jaraan, xal kale aanan aqoon, maadaama ay yihiin nimanka sidaa ah, nebiga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u doonay dacwada si xigmad leh inuu ku bilaabo, si hoose. Faqad ikhtaara Allahu, alla waa u doonay lahu rasuulka an yaquuma inuu u istaago bidacwati, dacwadii diinka yeelidii, siran, si hoose, walaa yuwaajiha biha, inuusan kula muwaajahoon oo kala hor imaan dacwada, ilaa man ruux mooyaane yacrifuhu oo garanayo, bilkhayri, wanaag uu ku garanayo, wa xubbi lxaqi, iyo xaqa jecelkii, wa yafiqu bihi, uuna ku kalsoon yahay, wayadma-inu oo ku xasilayo ilayhi xaggii. Allah wuxuu u doonay wa an yuqadima inuu hormariyo nebiga oo ka bilaabo dacwada ahlahu, ehelkiisa, gurigiisa inuu ka bilaabo, wa cashiiratahu, iyo qaraabadiisa kale, wa asdiqaa'ahu, iyo saaxiibadiisa, wa nudamaa'ahu, iyo saaxiibadiisa qaaska ah inuu ka bilaabo oo hormariyo ayaga calaa gayrihim, qeyrkood oo ka hormariyo. Maadaama dadka sida laga soo warramay ay yihiin, magaalada xaalkeedana naloo soo sheegay inay yihiin Quraysh dad isla weyn oo santaaga, xalkan u arka sayf in wax la dilo, nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la doortay dacwadaa dadka u gudbinayo inuu ku bilaabo si sira oo hoose, dhabarka taabasho. Dadka uu ku bilaabayana inay ahaadaan daduu ku yaqaano khayr jaceyl, xaq jaceyl, daduu ku kalsoon yahay, dad qalbigiisa uu ku degan yahay, dad warkaas sirta aana ka faafinayn. Ilahay wuxuu la doortay nabigiisa inuu ka bilaabo dacwada ehelkiisa horta, laba uu ku xijiyo qaraabadiisa, saddexna uu ku xijiyo saaxiibadiisa khaaska ah, dadka kale in kuwaasoo kale laga soo hormariyo. Nebiga sidaa ayuu dacwadii ku bilaabay marka, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alraciilu alwalu, kooxdii koobaad, dadkii ugu horreeyey ee aqbala dacwada nebiga, Nebi Maxamed rumeeyaan baranaynaa. Wuxuu odhanayaa alraciilu lwalu, kooxdii koobaad ay rumayso wey macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii bada'a annabiyu, nebiga uu bilaabay, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama allaha nabadgeliye, dacwatahu, dacwadiisa, dadka inuu ugu yeero Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan markuu bilaabay, baadara Waxaa u soo degdegay ila aliimaani bihi, rumayntiisa nebiga la rumaynayo waxaa u soo degdegay cadadun tiro, tiradaasoo minman kataba allaahu lahu, alla cidduu u qoray ka mid ah, asabqa horumar, inay diinkan kusoo hormaraan. Ilahay dada u qoray asabqa horumar, kuwo Ilaahay u qoray ayaa soo hormaray, ay u hormaraan ila sacaadati, liibaanta iyo walkhayri, wanaagga. Allah subxaanahu wa tacaala qofka wanaag la doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyaa. Dacwada nebiga waxaa nasiib u yeeshay markii ugu horeysay dadku Ilaahay u qoray inay usoo hormaraan liibaanta iyo khayrka. Falamaa goortii bada'a uu bilaabay annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam dacwatahu, yeeridiisa oo ugu yeeray dadka diinka islaamka, baadara waxaa u degdegay ila aliimaani bihi, rumayntiisa, cadadun tiro, tiradaasoo miman duul ka mida kataba allahu, alla u qoray lahu asaga asabqa horumari ila sacaadati, liibaantii uu u hormaro iyo walkhayri, khayrkii. Wa kaanad way ahaatay marka awalahum koodii ugu horreeyey cala alidlaaqi markii la sii daayo oo aan la qaydin, waa ay ahaatay ciddii ugu horreysay oo Nebi Maxamed rumaysaa ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, Khadiijatu bintu Khuwaylid ah, radia allahu, allaha ka raali noqda, canha xaggeeda. Qofkii ugu horreeyo Nebi Maxamed rumeeya calayhi salaatu wasalaam cala alidlaaq markii la sii daayo oo aan wax qaydaa lagu xidhin oo aan la dhihin ragga iyo dumarka iyo rag yar aan la dhihin, haddii warka aan la dabrin ee la yidhaahdo yaa ugu horreeyo Nebi Maxamed rumeeya calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaatay qofkii ugu horreeyo Nebi Maxamed rumeeya xaaskiisii Khadiija. Wa kaanad way ahaatay awalahum koodii ugu horreeyey gruubkaas, ayagoo dhan waxa weye raciil awal, laakiin waa sii kala horreeyeen, waa kooxdii ugu horreysay kooxda. Wa kaanad way ahaatay awalahum koodii ugu horreeyey cala alidlaaqi markii la sii daayo, macnaha warka oo aan la qaydin, ummi lmu'miniin ayay ahaatay Khadiijatu ah bintu Khuwaylid, radia allahu, allaha ka raali noqday, canha xaggeeda. Wa kaanad waxayna ahayd qad calimat mid ogaatay ayay ahayd Khadiija albishaaraati, bishaarooyinkii hore waxay u dareemaysaa nebiga inuu nebi yahay, bishaarooyin ayay aragtay. Wa samicad waxayna maqashay can ilirhaasaat, waxyaabihii mucjisaadka ah. Wa absarat waxayna aragtay malaa'ixa nubuwati, calaamadaha nebinimada, macnaha waxyaabaha macaan ay tusinaya nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba badan oo caddeynaya ayay arkaysay nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa shaahadat waxay xaadirtay oo ay aragtay tabaashiira arisaala, risaalada bilowgeedii. Ilaa nebiga riyooyin ayuu arki jiray, riyadan waa rumobaysa. Wa tawaqacad way malaynaysay Khadiijo an yakuuna inuu yahay rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, huwa asagu nabiya haadihi lumma, ummaddan nebigeeda inuu yahayna waa ay malaynaysay Khadiija, oo arrimo badanay arkaysay radia allahu canha. Wa tawaqacat way malaynaysay an yakuuna inuu yahay rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, huwa asagu nabiya haadihi lummati, ummaddan nebigeeda. Uma markaa bacdigeed ta'akada lahaa waxaa usii husiiro noqday Khadiija min xadiidi Waraqata, sheekadii Waraqa, ana aladii midkii nasala soo degay fii Xiraa, buurtii Xiraa la odhan jiray midka kusoo degay, huwa inuu yahay Jibriilu, malku Jibriil calayhi asalaam. Soo Waraqa kama sheekeen, taana hubsiinay usii noqotay. Wa ana aladii midkii jaa'a bihi uu la yimid malaku Jibriilna huwa asagu inuu yahay waxyu nubuwa, nebinimada waxyigeedii. Xadiidkii Waraqa iyo sheekadaasna waxay usii noqotay adkayn ay kusii adkaynayso maada? Risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma shaahadat kadibna way u marakacday binafsiha, nafsadeeda, maa mara bihi wixii soo maray annabiyu nabigi sala allahu calayhi wasalam cinda nusuuli awali Mudathir, suurat Mudathir bilowgeeda markay soo degaysa. Fa kaana marka waa ahaa waxaasoo dhan min adabiici, dabci ahaan, an takuuna inay noqoto Khadiija hiya iyadu awala almu'miniina, mu'miniinta ruuxii ugu horreeyey.
Marka cala alidlaaq markii la yidhahdo, qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa rumeeya waxay ahayd Khadiija. Calaamadahaasay aragtoo dhanna mar walba way dareemaysay inuu yahay nebiya haadihi lumma. Markii xaaskiisa ay rumaysay Khadiija radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad uu ku baraya sheekha. Waxa uu yidhi: wabaadara, waa uu degdegay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa sadiiqihi, saaxiibkiis ayuu u degdegoo aaday, saaxiibkiisii alxamiimi ay dhowaa oo aadka u jeclaa, Abi Bakrin Sidiiq ah radia allahu canhu. Abubakar iyo nebiga yaraantoodii saaxiib ahaayeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saan soo barannay, dacwad wuxuu u sheegayaa un cidda uu khayrka ku yaqaan, cidda uu ku kalsoon yahay, cidda qalbigiisa uu ku xasilayo. Marka wuxuu saaxiib la ahaa Abubakar. Abubakar uu aaday. Wabaadara, waa degdegay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, markii la faray inuu dacwada u istaago, ilaa sadiiqii, saaxiibkii ayuu u degdegay, alxamiimi ay dhowaa, Abi Bakrin Sidiiq ahaa radia allahu canhu, liyukhbirahu, suu nabiga ugu warramo Abubakar, bimaa shaygii akramahu llahu, alla uu ku karaameeyey, bihi nebiga oo min annubuwa, nebinimada ah, iyo warisaalati, risaalada. Ama wayadcuuhu, soo ugu yeero ayuu ugu degdegay, ila aliimaani bihi, rumayntiisa, inuu Abubakar rumeeyo nebiga ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tegay. Abubakar markiiba fa aamana bihi, nebiga ayuu rumeeyey. Warkii u dhagaystay horuu ka rumeeyey, duuna taradud, asagoo aan labalabayn, walaa talacthum, asagoo aanan ka istaagin. Ma uusan dhihin xitaa niyo waxoogaa bal ii kaadi, waa soo hubsanayaa iyo waqti isi iyo waa kasoo fakara, ma dhihin. Markiiba wuxuu yidhi waa ku rumeeyey, ilaa waa ku kalsoonaayo, waa uu yaqaan dabeecaddiisuu yaqaan, runlow inuu yaho u yaqaan, wuxuu sheegaya wax saxa inay yihiin og yahay. Fa aamana bihi, waa uu rumeeyey Abubakar, nebiga ayuu rumeeyey, duuna taradud, asoo aanan ka labalabayn, walaa talacfum, asoo aanan ka istaagin. Wa asraca, waa u degdegay Abubakar, ila tasdiiqi, rumayntii nebiga uu rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida, waa uu qiray, shahaadat alxaqi, qiridii dhabta ahayd. Fa kaana, wuxuu ahaaday Abubakar marka awala man, ruux midkii ugu horreeyo, aamana bihi, nebiga rumeeya, cala alidlaaqi marka la sii daayo. Hore waxaa usoo baran cala idlaaq inay Khadiijo tahay. Wuxuu yidhi marka ow amase min arijaali, ragga marka la yidhaahdo, macnaha ragga marka la yidhaahdo, wuxuu noqday Abubakar qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Laakiin cala alidlaaq marka la yidhaahdo, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weynba, Khadiija ugu horreysay sida saxda ah. Wa kaana, wuxuu ahaa Abubakar, asqara, mid ka yar, minhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, bisanatayni, 2 sano ka yaraa. Waa iska da-ad dhawaayeen, nebigaa weynaa 2 sano iyo bilooyin. Waxay ahaayeen laba saaxiibba oo iska da-dhow. Wuxuu ahaa Abubakar wa sadiiqan, saaxiib uu ahaa, lahu, nebiga u sugan, mundu cahdin, waqti laga soo bilaabo, qadiimin, horreeyey. Saaxiibtinimadooda muddo dheer ayay ahayd labadooda. Caarifan, mid ku ogaal badan oo ahaa, bisirihi, nebiga wixiisa sirta ah, wa calaaniyatihi, iyo wixiisa muuqdaba. Macnaha dad muddo dheer saaxiib soo ahaayu isyaqaan waa sirtiisa iyo calaaniyadiisana hore u ogaa. Fa kaana, waa ahaa marka, iimaanuhu, Abubakar rumayntiisa, acdala shaahidin, markhaati midka uga caadilsan uu ahaa. Ilaan qof haddii la yidhahdo maanta Maxamed ha laga warsado, ninka aadka u yaqaan Abubakar u ahaa. Abubakar marka inuu nebiga rumeeyo isagoo yaqaan sirtiisa iyo calaaniyadiisa waxay ahayd acdala shaahid oo qof kasta ku raaci karo, ku cibro qaadanayo. Fa kaana, waa ahaa, iimaanuhu, rumayntiisa Abubakar, acdala shaahidin, markhaati midka uga cadilsan, calaa sidqihi, nebiga runnimadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Marka kaana waxaa weeye, weli waxaan ku dhex jirnaa alraciilu alawal, kooxdii ugu horreysay ee Nebi Maxamed rumaysa, Khadiijo iyo Abubakar weeye. Kii saddexaad, wa min awali man aamana bihi, cidda ka mid ah qofkii ugu horreeyo rumeeyey nebiga, minta tabciidiya weeye. Wa min awali man aamana bihi, Cidda ugu horeyda midka ka mid ah ay rumeeyeen nebiga Caliyu bin Abi Daalib wey, radia allahu, allaha ka raali noqda, canhu xaggii. Calina wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyay Nebi Maxamed rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Cali iyo nebigana waa ilmo adeero, labo wada dhalatay ayaa kala dhashay. Wa min awali man aamana bihi, ciddii ugu horreydoo rumeedo waxaa ka mid ah Caliyu bin Abi Daalib radia allahu canhu. Kaana wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib taxta kafaalatihi, kafaalada nebiga mid hoos joogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waa maxay? Nebigaa soo koriyey Cali. Muqiiman mid ku nagi ayuu ahaa cindahu nebiga agtii, nebiga gurigiisuu kusoo koray. Yudcimuhu nebigaa quudinaya Cali, wayasqiihi waraabinaya. Macnaha waa maxay? Gurigiisuu ka mid ahaa, ilmihiisoo kaleu ahaa. Wayaquumu waan u istaagaya biamrihi, amarkiisa. Muxuu ku ahaaday marka inaan labadooda waa laba nin oo walaalo ah inuu Cali halkaa ku nagaado? Wuxuu odhanayaa lianna Qurayshan, maxaa yeelay Quraysh asaabathum waxaa asiibtay majaacatun baahi, macnaha abaare ayaa qabsaday Quraysh, qabiiladii Quraysh. Wa kaana wuxuu ahaa marka Abu Daalibin, Abu Daalib adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam, muqilan mid gacan yar oo ahaa, oo macnaha faqiir ah, kahiira alawlaadi ilmana badan, ilmihiisana waa badnaayeen, faqiirna waa ahaa adeerka nebiga. Xaaladda lagu jirana waxay ahayd xaalad abaar ayay ahayd. Fa kafala waa kafaalo qaaday marka Alcabbaasu, Cabbaas oo ah Abu Daalib walaalkii, Nebi Maxamed adeerkiis kala wey Cabbaas. Fa kafala waa kafaalo qaaday Alcabbaasu, Cabbaas adeerka nebiga, ibnahu Abu Daalib inankiisa Jacfaran, Jacfar ah. Wa kafala nabiyu, nebigana waa kafaalo qaaday sala allahu calayhi wasalam Abu Daalib inankiisa Caliyan, Cali ah. Abu Daalib wiilashiisii waa laga kala kaxeeyey, wiilna waxaa kaxeeyey walaalkiis Cabbaas, oo wiilkaas waxaa la yidhahdaa Jacfar. Jacfar wuxuu kusoo koray guriga adeerkiis Cabbaas. Wiilkii kale ee Cali ahaana waxaa la wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana yaraantiisa yaa soo koriyey? Asna adeerkiiskaana soo koriyey Abu Daalib ah. Markuu nin weyn noqdo reer yeeshay, asna culeyskuu adeerkii ka qaadaya, ilmihii la haynaya, la korinaya. Wuxuu ka waday Cali, Cali ayuu korinaya. Marka Cali marka wuxuu kusoo koray guriga walaalkii la ilmo adeer ah, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib ka axadi awlaadihi, owlaadda nebiga mid ka mid oo kale ayuu ahaa, ilaa an jaa-ad, ilaa ay timid annubuwatu, nebinimada. Waqad naahaza, asuu ku dhowaaday Cali markaas albuluuqa, qaangaarnimo. Oo wiil markaas soo koray oo qaangaarnimo ku dhowo, 10 jir ah. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa goorta ay timid nebinimada, kaana wuxuu ahaa dhe cumruhu, cumrigiisa Cali, 10 siniina, 10 sano. Wa kaana wuxuuna ahaa yatbacuhu midkii raaca nebiga fii kulli acmaalihi, acmaashiisoo idil. Falamaa goortii dacaahu Cali oo ugu yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam ila lislaami, diinka islaamka, ajaaba waa ajiibay ilayhi, nebiga xaggiisoo ajiibay. Calina horoo ka aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana wiil 10 jir ah. Halkaas faa'iide ka qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkaa 10 jirka ayuu ugu yeerayaa diinka islaamka, nebinimada inuu rumeeyo. Sida ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna odhanayay ilmihiina bara salaada ayagoo 7 jir ah oo ku leeliya, 10 sano jirna ku garaaca, diinta ku barbaaraya. Cabdillaahi bni Cabbaas oo wiil yar ahaa mar la saarnaa gaadiidka, markaasoo lahaa: "Wiil waxaan ku barayaa kalimaad, ixfad illah yaxfad." Waana wiil yar Cabdillahi bni Cabbaas, maqan gaari markaas. Ilaahay xafid, Alla waa ku xafidayaa haddaad weydiisanayso, baryaysa Ilaahay bari. Adigana haddii maanta ka waran ilmahaadii aadan war ka hayn, masaajid keligee aada soo aadayso, aabbayaho ayagoo guriga jijifaalada waa iska dhalinyara kala leex, hadhow tukan doonaan, qaangaaro ayagoo ah. Waxaa la rabaa markaad masaajidka usoo kacay inaad ka warqabta ilmahaada, masaajid kula yimaadaan, salaada ku leeliso, kuwooda yaryar iska badaa kuwa qaangaarada ah. Waa 10 jir Cali bin Abi Daalib, ilmaha nebiga oo kale way gurigiisoo joogaa, diinka islaamka loogu yeeray, waa uu rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Cali awalu man, ruux midkii ugu horreeya weeye, aamana bihi, nebiga rumeeya, oo min asibyaani, wiilasha yaryar ka mid ah. Wiilasha yaryar marka la yihahdo qofka ugu horreeya Nebi Maxamed rumeeya waayo, Waa Cali bin Abi Taalib. Ka afaraad ee ku jira alraciilu alawal ama kooxda hore wuxuu odhanayaa: wa min awali man aamana bihi, waxaa ka mid ah qofkii ugu horreeyo nebiga rumeeyo, mowlaahu, nebiga mowlihiisii, Zayd binu Xaarisa ahaa, binu Sharaaxiil Alkalbi. Kaana wuxuu ahaa Zayd qad usira, mid la qafaashay, ayaama aljaahiliya, maalmihii jaahiliga, wabiica, waa la iibiyey. Zayd inta lasoo qafaashay waagii jaahiliga ayaa haddana la suuqa la geeyo, la iibiyey isagoo addoon ah. Faishtaraahu, waxaa soo gatay Zayd, Xakiim binu Xisaam ayaa soo iibsaday. Wa wahabahu, wuxuu u hibeeyey markuu soo iibsaday, licammatihi, eedadiis Khadiijata, Khadiija ah. Zayd oo addoon oo suuqa la iibinaayo Xakiim bin Xisaama soo gatay. Xakiim eedadiis waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Eedadiisuu yidhi hibe ahaan u qaado. Fawahabatu, addoonka ayay hibaysay, Khadiijatu, Khadiija, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u hibaysay, sala allahu calayhi wasalam. Zayd marka halkaasuu ka soo galay nebiga. Zayd waxaa soo iibsaday isagoo addoona Xakiim bin Xisaam. Xakiim wuxuu u hibeeyey eedadii Khadiija, Khadiijana u hibaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa calima bihi, waxaa ogaaday markaa Zayd, abuuhu, aabbihii, iyo wa camuhu, adeerkii, in nebiga uu haysto ayaa waxaa soo ogaaday adeerkii iyo aabbihii, waa inta nebiga nebi oo noqon. Fa jaa'a, way u yimaadeen labadooda, ilaa rasuulillaahi, rasuulka allay u yimaadeen, sala allahu calayh wasalam. Wa kallamaahu, way la hadleen labadoodii, liyuxsina, soo u wanaajiyey, ilayhima, xaggooda, fii fidaa'ihi, wiilka furashadii. Waxaa dhan wiilkan Zayd ah annagaa dhalnaye, nasii oo nagu wanaaji. Fa dacaa, waa u yeeray, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, Zaydan, Zayd u yeeray. Wakhayara, wuxuu ikhtiyaar u siiyey, bayna an yadhaba, inuu baxo, maca abiihi wa camihi, adeerkii iyo aabihii oo raaco, wa bayna an yabqaa, iyo inuu baaqi noqdo, cindahu, agti. Wuxuu yihi: Zayd, adaa ikhtiyaar leh, aabbaha iyo adeerka ayaa ii yimid, haddaad rabtana labadooda raac, haddii aad rabtana aniga ila joog. Fakhtaarahu, nebiga ayuu doortay, calayhimaa, dushoodu ka doortay. Wuxuu yidhi: Aabbi adeer idin raaci maaye, waxaan la joogayaa Maxamed. Wa cindaidin, markaa uu doortay rasuulka inuu la joogo, dahaba, waa aaday, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ila almala, meel la wada fadhiyuu aaday oo min Quraysh, Quraysh ka ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: Ishhaduu, markhaati ka noqda, anna haadaa, midkaani, ibnii, inuu wiilkayga yahay, waarihan, dhaxal, iyo wamawruuhan, dhaxalsiinba. Macnaha dhaqan waxay lahaayeen Carabta, addoonkooda markay arkaan inuu u wanaagsan yahay, inta dhexda dadka istaagaan dhahaa: midkaan aniga haligu abtiri saacaddaa wixii ka dambeeya. Odayaasha iyo nabadoonada iyo cuquusha wada joogto ayuu markhaati uga dhigaya. Saacaddaas wixii ka bilowda saa loogu abtirinaya. Marka nebiga inta dhex istaagay nabadoonadii Quraysh iyo Quraysh wada joogto uu yidhi: markhaati waxaad ka noqotaan Zayd inuu wiilkayga yahay, waaritan wa mawruuhan. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ahaa qabla nubuwa, nebinimada ka hor. Fa kaana, wuxuu ahaa xilligaa laga bilaabo, yudcaa, midkii loogu yeeray Zayda, Zayda bin Moxamed aa loogu yeeri jiray. Zayd bin Xaaris maha magaciisa. Maalinkaas wixii ka dambeey waxaa loogu yeeri jiray Zayd bin Moxamed, xataa jaaa alislaamu, ilaa islaamka uu yimid, wa abdala, uu buriyey islaamkii, atabaniya, wiilka dhigashada. Fa duciya, waxaa loogu yeeray maalinka wixii ka dambeeyey islaamka markuu yimid oo islaamka buriyey arrinkii, magaciisii hore u ahaa Zayd bin Xaarisa. Marka qofkii afraad ee nebiga rumeeye waayo mawlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, magacii Zayd binu Xaarisa. Waqtiga ayaa yimid. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.